Waxaa qayb ka noqon doonto xilka loo magacaabayo ee loo wado Cabdi Maxamed Cumar. Faahfaahin baan ku samayn doonaa insha Allah xilkaasi oo ay jaraa-idi waaweyn oo kasoo baxa gudaha dalka Etoobiya iyo weliba caalamka intaba ay aad u faaqidayaan, oo ay leeyihiin ninka jeelka kasoo baxay oo lagu abaalmariyey xil aad u weyn. Sidoo kale taageerayaashiisii iyo dadkii lasoo shaqeeyey oo Ilka Casa mataqaana uu kamid yahay iyo kuwo kaloo fara badan oo dalka Turkiga ku sugnaa oo gebi ahaanba soo laabtay, haddana Addis Ababa ku sugan. Siyaasad baa halka la karkarinaya ku saabsan deegaanka. Waan falanqeyn doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Gobolka Axmaarada dagaalada ugu badnaa ayaa ka soconaya. Habeennimadii xalay waxaad ogeedeen in Axmaaradu aysan seexan markii sargaalkii ugu sarreeyey laga dilay, isla markaasna Axmaarada ka gees ka gees ee weerar intay qaadeen ay ku dhawaad dad 100 kor u dhaafaya ama gaaraya oo Oromo ah ay hal mar ay qudha ay ka jareen. Haddaba arki doona barnaamijkaasna, waa falanqeyn doona haddii Eeba yidhaahdo. Maxaadan ogeyn ka soconaya Jigjiga iyada lafteeda, xiriirka lagu hayo dadkii taageersanaa Cabdi Axmed Cumar, waan ku falanqeyn doonaa. Ethiopian Airways waxay sheegtay qoondadii laga siiyey Somaliland inaysan jirinba oo idan lagala tashanin, wax loo sheegay aysan jirin, wax la xisaabin aysan lahayn. Haddaba maxuu kalifay xilligan iyada kusoo beegaanta? Iyadana barnaamijkan bay qayb ka noqon doontaa. Waxaan igu weheliyey barnaamijkan oo ila falanqeyn doono saaxiibkay Doctor Shada oo si weyn arrintan oo la socday. Doctor Shada, waan kusoo dhaweynayaa. Bal Cabdi arrintiisa way inoo dambeyn doontaay, aan ku bilowno Ethiopian Airways iyo hadalka kasoo yeeray ee ku saabsan qoondada loo magacaabay Somaliland ku jirtay heshiiskii MOU d inay sheegay inaan lagala tashanin, wax ka jiran aysan lahayn arrinta iyada.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Ethiopian Airline way hadashay, waxayna ka jawaabeysay hadalhayntii ahayd in Somaliland laga siiyey share ama qondo laga siiyey percent ah heshiiskii 1dii January ka dhacay magaalada Addis Ababa ee udhexeeyey Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, oon weli dhaqangal ahayn, welina hawshii ay taagan tahay, ee Etoobiya in la siiyo saldhig military oo bad iyo berriba aha, Somalilandna la aqoonsado ee share laga siiyo ama percent Ethiopian Airline, ayay shirkadan oo su-aalo badan lagu soo celceliyey ayaa ka jawaabtay. Shirkadan afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay arrinta aanu ka hadlayna buu yiri maanta, siduu hadalkiisa u dhigay, waxaa waaye hadal hayn waayadii ugu dambeysayba media haysatay oo dadku ay aada noo weydiinayeen waxa ka jira iyo waxa aan ka jirin. Wuxuu yidhi shirkadani waa shirkad aada u ballaadhan oo adduunkana lambar fiican kaga jirta, Bariga Afrikana shirkadda ugu weyn inay tahay lagu qiyaaso maaratahay dhanka duulimaadka. Shirkaddan wuxuu yidhi guddiyo kala duwan bay leedahay iyo maamul u gaar ah iyo golo dhex iyo golo fulin bay leedahay buu yidhi.
Aada weyn.
Shirkadani hanti aada u tiro badan bay leedahay oo dalka dibadiisa iyo dalka gudihiisaba ah. Heshiiska dhex maray buu yidhi Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, annagu waxna lagala socodsiiyey ma jirin buu yidhi. Waxaan maqlay buu yidhi dowladda Etoobiya ayaa heshiis gashay, percentkan waan maqalay, laakiin dee haddaaban annaga nalala socodsiin waxaan ka soo qaadnay waxaan waxba ka jirin, laakiin maamulka waqooyiga Soomaaliya lagu qancinayo keliya oo dadkooda waxay u sheegaan loo dhiibooday sidaa u sheeg, laakiin la rabo uun barnaamijkani dee markuu dhaqan galana inay hawshu halkaan ku aamusto, dabku halkaasi ku damo, Muusena iyo Abina ayagu ay markaas wada hadlaan markii waqtigeeda la gaadho. Marka wuxuu yidhi shirkadan markii percent ay bixinayso ama dad kale ay share ku darsanayaan, guddi bay leedahay. Guddigaasa ka fadhiistay buu yidhi. Guddigaasi hadday ogolaadaan buu yidhi, waxaa la sameeyaan xisaab xidh hantideeda dibadda iyo gudahaba taalla in la xisaabiyo iyo diyaaraddu wax ay ka koobantao dhan hantideeda waa in la qiimeeyo buu yidhi. Markii hantidaasi la qiimeeyo kadib ayaa percentigana la bixiyaa, hantida maguurtadana meel la dhigaa buu yidhi. Laakiin shirkad aan isla xisaabtan samaynin, xisaab xidh samaynin, aan guddigeedii iyo madaxdeedii lagu soo wargelin, cidnana share uma samayn karta, kumana aasaasna buu sidaas. Marka waxay caddaynaysaa maadaama ay dowladda federaalka Etoobiya ayna nala socodsiinin inuu barnaamijkaasi meesha ku jirin ayaa cad buu yidhi. Marka wuxuu yidhi wax percent oo Somaliland loo ogol yahay ama la siinaya ma jirta buu yidhi. Waxaas wuxuu yidhi waa hal bacaad lagu dhisay. Saacadda la joogeen shirkaddu wakti bay leedahay buu yidhi. Waqtiya waxaa jira ay xisaab xidhka samayso, isla xisaabtanka ay samayso, barnaamijyadeedu ay bilowdaan buu yidhi, sida xeerka dowladda ugu shaqeeya buu yidhi, ee waqti kulamada xisbiga uu jiro iyo waqtiyada dowladda ugu shaqeeyo ee u shaqeysaa buu yidhi. Shirkadda wuxuu yidhi guddiyadeeda iyo madaxdeeda adduunka kala faafsan yihin. Marka waa in guddiyadaas loo yeedho, laga wada fadhiisto, barnaamijkii la bixiyo, hantideedii meel la saaro, wax oo dhan. Lakin wuxuu yidhi annaga dowladda waxaana noomana sheegin, haddaan waxaa la sheegin xeerkan iyo shuruucdeeda kamid maaha buu yidhi. Marka waxay ku caddaynaysaa inay Somaliland hadal been ah loo sheegay oo Muuse Biixi Cabdi wixii uu galay iyo heshiiskuu galay waxba ka jirin. Ridwaan Xuseen waa hadda madaxa sirdoonka dalka Etoobiya, horena wuxuu ahaan jiray la taliyaha amniga qaranka. Asagaa si toosa u sheegay.
Hadda qodobkan waa qodobka ugu jilicsanaa wey ee baasentiga, laakiin wuxuuba sheegay aqoonsigan inay tahay markay tagaan kadib Wax laga fikiri doono.
Wax laga fikiri doono.
Marka waxaad caddaynaysaa Muuse Biixi Cabdi inuu meel cidlaa wax ku siixay, meel cidlaa oo Muuse u sixir hayay. Hadda Soomaalida waxay leeyihiin maamulka Somaliland sixirkiibaa kasii baxaya, waxaas waxbaa ka jira. Sababta Muuse markuu hadlayey wuxuu u hadlayay qaab uu heshiiska uu galay inuu yahay wax barax tiran. Wax barax tiran waxaa waye wax una madmadow ku jirin inuu yahay, oo inay Somaliland la aqoonsanayo, inay Ethiopian Airline ay share ku yeelanayaan, waxaasoo dhan wax xaqiiqa ayuu ka dhigay. Laakiin waxaa leeyahay shuruucda Etoobiya iyo wixii asaga loo sheegay iyo wax asagu dadka u sheegay way kala duwanaayeen. Barnaamijkaana wuxuu dadka Somaliland hadda u ifinayaa inuu Muuse Biixi cidla kudaal ahaa, uu ninkani ahaa nin loo caga jugleeyey, nin biyo la cabsiiyey, nin dhulkiisa xoog lagu qaadanayay, nin loo sheegay hadduu gali heshiis iyo hadduu gelinba in la qabsanayo. Marka madaxa asagoo ciidda ka duwanaya ayuu Etoobiya dhihi rabay, maadaama cimrigiisa ayna 50 sano oo dambe ay ila tahay inuun gaadhayn. Muusena da-du hadda ku jira aan ogsoonnahay dadka ummadda Nabi Maxamed sal ly slam ay intooda badan 60-ka ay dadka ku dhintay ay yihiin iyo wixii ka sarreyn ay yihiin, oo dad da-doodu ay aada usii ay maarata duqnimadu ay saayi tahay. Marka 50 sano oo dambe Muuse oon ognahay inuu 80-kii dabada dhigay, inuu 50 sano oo dambe sii joogayna aan la hubin. Marka heshiiska wuxuu galay inay dadka Somaliland waktigay noqotaba asaga markii meesha laga waayo inuu heshiiskaasi waktigaa uun ay dadka Somaliland Etoobiya is wareystaan, Laakiin ha ku baraarugaan.
Ay ku baraarugaan.
Laakiin Muuse wax uu gacan ugu jira male, hawshaana guuldarro weyn ayaa mar mar ka dambe soo kordhaysa.
Waa fahnay, Somaliland go-aan cad baa laga gaaray oo ku saabsan in heshiiska asaga ah gebi ahaan uusan shaqayn doonin. Bal aan tagna Cabdi Iley iyo weliba xilka loo wado iyo weliba jaraa'idada ugu weyn adduunka oo soo daawacayo ninkii xabsiga kasoo baxay oo lagu maamuusay xil aad u weyn, sidii Musuur Row oo xirnaa muddo markii lasoo daayay waa kii xilka loo dhiibay, laakiin xil ka weyn in loo wada Cabdi yaa soo baxayso.
Waxaa soo korodhay 24-kii saac lasoo dhaafay warbaahinta aad baa looga hadlayay Cabdi Maxamuud Cumar. Dowladda Etoobiya waxaan ogsoonahay inuu Cabdi Iley uu muddo dheer u xidhnaa, ugu yaraan 6 sano lagu qiyaaso inuu xabsiga ku jiray oo dowladda Etoobiya u xidhnaa. Laakiin Cabdi hadda markii lasoo daayay qayladhaantana way badatay. Waa kan wan hay'ada xuquuqul insaanka qayladhaanna bilaabeen, dowladdeeganka Soomaalida laga abaabulay dad aad u qayliyaya oo dhahaya maaragtay Cabdi Iley waa in sharciga looga keeno, waa in xabsiga lagu celiyo. Dowladda Etoobiya maxay usoo daysay maamulka deeganka Soomaalidu, maxay ula xisaabtami waayeen Abiy Axmed? Qayladhaan noocaasa jirta, laakiin waxaad moodaa qayladhaantii soo yeedhay ayadoo dowladda federaalku ay ka xanaaqsan tahay. Sababta Etoobiya sideedaba bahdilaad bay ka shaqeysaa, dadka Soomaalida way bahdishaa. Waxay ku bahdishaa mar walba waxa ay rabaan wax oppositekiisa oo waxa ay ugu niciyiin bay samaysaa. Cabdile waayadii ugu dambeysay hadda qayladhaantu aad bay u taagneed oo waxaa la lahaa Cabdile soo deyntiisa aad baa looga hadlayay, maamulka deegaankuna abaabul hoosay wadeen. Laakiin waxaa soo baxday hadda sida uu sheegay wargeyska caanka ee African Intelligence uu sheegay iyo warbaahin kaleba ay sheegeen inay madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida xil heer federaala oo weli la shaacay, laakiin uu xeer heer sarreeye ah oo madaxda ugu sarreysa eeda in loo magacaabaya ayaa la sheegay, iyadoo xataa taageerayaasha Cabdile markii la weydiiyey ay sheegeen hawshaas inay socoto, xafiiska wasaaraha laga dareemayo. Maalinka la soo daaya maalinka maanta Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha wadahadal toosa u socday, madaxda federaalkuna gurigiisi toos ay u booqanayeen bale, isagoo ilaalo aada u xoogan oo ciidanka madaxtooyadana la keenay, cid uuna Cabdi raalli ka ahayn ayna la kulmi karin. Xataa iska daa hadday kuwii deegaanka yimaadaan, aan hadduu dhaho kuwaas iga celiya ayna imanaynin baa layidhi, oo dad magacyadooda loo soo qoray markay soo booqanayaan la dhahaya Cabdi ma soo daynaa dadkaas, ma soo daynaa. Marka xilka Cabdi loo magacaabayo ayaa waxay dul istaagaynaa. Cabdi Iley horta Etoobiya hadda waan soonahay xilalka intooda badan waa la hayaa. Hal wasiiro waxaa jira wasiiradii la bedelay ahaa oo wasiirka gaashaandhigga, kursigaana Tigray baa ku fadhiyey. Haddii kursiga wasiirka gaashaandhigga loo magacaabo Cabdi Iley, inkastoo uu ra-iisul wasaaruhu uu samayn karo isbedelo, uu dee isku shaandhayn buu samayn karaaba, isku shaandhayntaas kusoo bixi karaa Cabdi Iley, wasiirka arrimaha dibadda kusoo bixi karaa, wasiirka arrimaha guduhu kusoo bixi karaa, maarata gaashaandhig kusoo bixi karaa, xilal baa kusoo bixi karaa. Oo ra-isul wasaaruhu isagaa xor u ahaa inuu waqti kasta isku shaandhayn sameeyo dalka Etoobiya. Laakiin waxaa marmadoona inay Cabdi Iley iyo Abiy Axmed ay hadda isfahmeen, maadaama ninkan xabsi ku jiray fursadu ra-iisul wasaaraha kula hadlayn, maantana uu xor noqday. Saaxiibadii Cabdi ay isla soo shaqayn jireen ee EPRDF ka midka ayaa xilka Etoobiya hayay. Etoobiya xididada looma siinin EPRDF. Abiy kasoo bilow ilaa ka ugu hooseeya qablayaada waa EPRDF, dadkii iyo TPLF ay soo tababareen waay.
Aad u weyn.
Waa dadkii xilka Etoobiya waxaa EPRDF. EPRDF baa isbedelaysa oo shaatiga bedelaysa oo kubna isbedelaysa. Cabdi Iley raggii ay isla soo jabeen 27 sano u dambeysay Etoobiya siyaasadda kusoo wada jireen, inkastoo isagu 10 sano ku dhow madaxweynaha, laakiin intii ku horeysay hoggaan nabadgeliya siyaasi baa deegaanka Etoobiya ka dhex muuqdan buu ahaa oo xilal badan Etoobiya kasoo qabtay. Raggii ay isla soo shaqeeyeen yaa maanta yuu fursad u helay inuu u bandhigo siyaasadiisa iyo qorshihiisa uu kula jaan qaadi karo, maadaama muddo dheer uu ka maqnaa meesha. Marka Cabdiley in la magacaabo Wax weyn aan inay soo kordhiy lama. Dadku aad bay u buunbuuninaya. Waxaa ninkan dee waxay leeyihin dilaa buu ahaa deegaanka Soomaalida, waxa doona wuxuu ogeed buu ka sameeyey Soomaalida dhulkooda, waxa ogeed buu ka sameeyey, waxba muuna hambaynin bay leeyihin dadka Soomaalida. Marka cabsi waxaa ku jirta Cabdi haddii lasoo magacaabo ama halkii ka sii miisaa, ama halkii ka sii miisaa, oo dee dilkii iyo kala cararkii deegaanka Soomaalida waxaan ogsoonahay intii isbeddel ka dhacay dad badan baa kusoo laabtay, oo dadka qurba joogta way soo laabteen, dilkii badnaa ma jiro. Dee maamulka Mustafa inkastoo ay qudhooda ay wixii oo dhan hantidii deegaanka ee dadku ay wada lahayn ay gaar u cuneen oo iyagu ay jeebasha ku gurteen, laakiin sida ay tahay haddana deegaanka waa iska amni oo dilal saasa ma jiro. Marka waxay leedahay ama Cabdi oo xanaaqsan soo gala oo hooyay aabaha maaragtay ay ka dhacdaa, oo haddana xuduudaha usi tallaabaa ilaa waqooyiga Soomaaliya, Hargeysa.
Wixii dhici jiray un.
Wixii dhici jiray uu Hargeysa intuu tagay iyo Berberiyo wuxuu doon uu ka samayn jiray uu halkii kasii bilaabaa. Marka hadalhaynta ugu badan baa waxay tahay Cabdi oo xil loo magacaabay dadka maxay soo xusuusin doontaa? War Cabdi xabsiga waxbuu kasoo bartay horta, wuxuu kasoo bartay dhibaatada ay leedahay dadka la dilo.
Dhaqan celin baa loo sameeyey.
Dhaqan celin baa loo sameeyey. Cabdi Iley in wuxuu wax soo akhristay buu noqday, wuu soo akhristay hadda maadina wuu soo akhristay, diinna wuu soo akhristay, labadiiba wuu soo akhristay. Xirfad badan buu leeyahay, inkastoo siyaasadda Etoobiya ay bahal munaafiqada tahay oo haddaada wax le cidina ay wax ku dhiibaneen. Marka Cabdi haddii la magacaabo oo xil loo magacaabo, arrintiis waxay noqon dhanka Soomaalida in loo magacaabo, sababta Etoobiya kale loo magacaabay Cabdile Etoobiya kale wuxuu ka qabanaya male.
Laakiin ma dhici kartaa in hadda gaashaandhig hanti loo dhiibo oo Abiy doonayo inuu qodaxa iskaga bixiyo oo axmaarada iyo waxan intuu howlgalka intii la sameeyo la baaba'o, hadhow la yidhaha mataqana isaga ka dambeeyey waxan?
Waa suurtagal intii wasiir gaashaandhigga laga dhigo in la dhaho keen ciidamo Soomaali ah oo deegaanka Soomaalida intuu tago asagoo wasiir gaashaandhigga oo militariga Etoobiya garab yaacayaan, Mustafana la dhaho godka hoostiisa gal, ha hadlin, meesha anaa ka qaraabanaya, ciddaan doonaan qaadaya, uu taliskii Liyu Booliska o dhan iskugu yeedho, wixii ogaa meel kastoo kala jireen uu iskugu yeedho oo Jigjiga ay yimaadaan.
Uu dib u marka
Abiy Axmed hadda intuu xilka hayay ugu yaraan laba jeer ay Mustafa codsi usoo diray. Mustafa laakiin muuna fulin, wax u hogaansamana uu waayay. Wuxuu yidhi 15,000 oo ciidan militariga in lagu dara Soomaaliya keena.
Waa kii la keeni.
Laba jeer waa la keeni waayo. Mar waxaa la yidhi ciidamo cir keena oo ugu yaraan gaadhaya 150 askari oo ciidanka cirka oo nala tababar keena. Wixii kaloo dhan waa la hal wiil. Hadda waxaa waa wiilkii labaad ee Soomaaliya ciidamo cirka ku beera waayaan u malay oo mar isna soo bandhigay 40 wiiloo la geeyay, inta kale way kala dhunteen, hal mid keliya ah kusoo baxay. Marka Cabdi oo maanta xil loo wado waxay ka dhigan tahay inay Soomaalida Itoobiyada xaaladeeda ay qarqarayso inay dembi lagu geliyo. Waxay u badan tahay in la dhaho Cabdiow ciidamo keen, Oromiya Soomaali adaa gaashaandhigiya afka u qabo, Tigray iyo Axmaaro ka hortag, kaaraha la Soomaalidina ha dagaalamaan, maadaama Soomaalida lagu tuunsan yahay dad dagaalama. Marka in la dhaho Cabdi oo dagaalan oo wax kasta oo ra'iisul wasaaraha ku yimaada ka hortag, Cagta mari.
Cagta mari, ha.
Antaa waxaan u arkaa inay tahay dhiiqa Soomaalida lagu iyo dembi loo soo jiidayo, maadaama xooga Abasiniyiintu ay hadda soo jeesteen, hawshuna ay aada u adag tahay, Tigrayguna kuma farxi doonaan Cabdi oo Abiy garab taagan oo maaragtay difaacaya oo dhahaya Soomaali baa meel madax banaan.
Aada weyn.
Cabdi hadalkiisa waxaad ka dhadhaminaysaa inuuna daahirin. Maalinku hadlaya lasoo daayey wuxuu yidhi dastuurka Etoobiya waa mid, dowladda Etoobiya waa mid.
Aada weyn.
Hadduu Abiy soo daayey, waxa ay soo daayey Etoobiya o dhan, maamulka deegaanka Soomaalida ay soo daayey, Etoobiya dhan baa ay soo daysay.
Aada weyn.
Dalku hal sharci buu leeyahay, hal dowlad buu leeyahay, hal xisbi buu leeyahay. Ar waxay soo xusay hadalladiisii uu dhahayay oo malis ku ammaani jiray, qaabku u hadli jiray, hadalkii uu nooca yasitaanka ku jirtay yuu u hadlayay.
Si kuwii hore.
Wuxuu ku leeyahay wax dad baa ila yidhi Abiy baa kusoo daayay keliya. War dalka Etoobiya waa hal dal buu yidhi. Hadduu Abiy soo daayay, waxaa soo daayay ka qabalayaasha guddoomiyaha ka ayaa iga raali noqday yuu leeyahay. Ma fahamtay?
Aada weyn. Waa arki doonaa qodobkaas. Sidoo kale Cabdi dad baa kala dhuumanaya, kuwa badan oo deegaanka mataqaanaa tegey, kuwii mataqaanaa dee halkaa iyo baryahan ku maqnaaba dhanka Turkiga ee saaxiibadii xeebta dhan baa soo noqotay oo booqasho mataqana ugu imaanayo. Guriga uu deganaa waxaa la yidhi wuxuu noqdayba xelo military ahaan, dadkii baa meel Kala horaya.
Dad kala horayaa baa la yidhi. Ha, marka Cabdi horta ninka Cabdi ah, dadku sida ay uu dembiga u galay iyo sida ay u jecel waa kaafiya kala dheeri waay.
Aada weyn.
Cabdi laba barnaamij uu sameeyey horta markuu xilka joogay. Dadna wuu baabi'iyey, dadna wuu naas nuujiyey.
Waa la ogaa.
Dadka hadda yaacaya ku didaya waa dadku naas nuujiyey. Dadkii uu laayeyna iyagu waa in dhibata iyo dhaawaca.
Waa inta Dhibaataysan ooyeysa wey.
Ha, inta rafaasana hadda qaynaysa waay.
Buurta u badnaatay.
Marka hadda kuwan yaacaya waa kuwuu naas nuujiyey. Hadda ninba caawa wuxuu ka hadlayey Cabdi, wuxuu yidhi kuwa maalin dhaweyta Mustafa ag taagnaan oo yidhi aaba Cabdi waa dembiile ayaa maanta Cabdi booqday, waa soo yidhi aabaan soconnaa. Nin baa maanta Facebook ku qoray hebel iyo hebel oon garanayo oo xataa buurta Cagjar la soo shaqeeyey ayaa maanta Cabdi booqday buu yidhi.
Aada weyn.
Waxaa yimid buu yidhi kuwii Turkiga joogay ee saraakiisha iyo kuwii wasiiradiisa kala cararay, Khadar Dheere oo Biljinka maa lagu sheegay isna meelaha u cararay, dhammaantood Addis Ababa line ugu soo jiraan baa layidhi.
Way leeyihin bari aabana horbood. Haddana wax kale kuma dhiirigelin, xumaan bay ku dhiirigelinayaan.
Tii hore shaqada hore baa in la geliyay.
Waxay leeyihin aabba annaga adaan ku sugayna, haddaad soo baxday Adaa Etoobiya yaqaanee, na hormar oo nimankiina cayrsan aan cayrsano, Etoobiya la hadal adu.
Nabad.
Asagay leeyihin aabba hadal. Nin walba wuxuu moodayaa Cabdi inay xil madaxweyne la siin ama deegaanka uu madaxweyne ka noqon.
Xilkii
Nin walba xilka kursigaa ka gaad. War hawshaas maa nimanyo. Anu ninka Mustafa waxaan dhihi lahaa Addis Ababa isku sii daayo, hala dhex kaco baasha.
Ko.
Waa kaas. Haba lagu kala cararo. Laakiin hadday raggan meesha iskugu yimaadaan, anu waxaan aaminsan inuu Mustafa maamulkiisa meesha joogan iyo asagu aan joogeen oo la liqi doono, sababtoo ah rag aan garanayo munaafaqada ay filimka ay jiraan waa mid ka weyn xilka Mustafa.
Aada weyn. Waqti horta nagu dhamaaday. Hal qodob baa inoo dambeeyo. Nimanka Axmaarada ahaa habeenkii habeen dowlad mataan aad baa loo dhameeyey. Saraakiil badan baa mataan ayaa laga dilay. Iyagu intay xanaaqeen bay la soo baxeen seefta ugu dambeysay, inta gacanta isla tegay. Oromo badan bay iyay xasuuqeen. Xaalka ku maraya?
Axmaaradii maanta weerar waxay ku qaaday gobolka gaarka ee Oromadu ay sida gaarka u degto ee deegaanka Axmaarada ka tirsan ayay weerar culus ku qaaday. Halkaasi waxay ku xasuuqeen dad rayidoo aada u tiro badan oo xataa tiradooda cayimin, laakiin qolyaha Oromadu waxay leeyihiin meel waxaan ku aragnay 27, meel waxaan ku aragnay 40 qof, meel kale dhowr qof aan dhaawac. Waxay dhan waa tira beel. Tuulooyinkii ee gobolka gaarka loo leeyahay Oromiya ee sida magaalada Jilla ay kamid ka tahay, dhulkaasay weer ku qaadeen. Dadkii birtay kaasleen. Qolada Axmaarada waxay leeyihiin waan aargoosanayna maadaama saraakiil muhiima laga dilay.
Oromadii.
Ha, Axmaarada.
Axmaarada dhihi.
Axmaarada waxay leeyihiin waan aargoosanaynaa.
Aada weyn.
Marka dadka ay leenayahan waa Oromo. Magaalada Jilla waxaa lagu leeyahay waxay gubaan iyo waxay qudha ka jaraan ayay ka dhigeen dadkii. Marka qolada Axmaaradu waa qola aad markay xanaaqaan way dhib badan yihiin. Oromadii Axmaaradu mar ka dambaysa way sii kala fogaanayaan. Dagaaladii military ee socdeen halkooda bay ka socdaan. Ciidamada dowladdu saacadii lasoo dhaafay duqeymo badan ayay fuliyeen. Saldhigyo waaweyn oo Faanad ay garaaceen. Sidoo kale gaadiid ay duqeeyeen oo rayid. Duqeymuhu waa sida waxaa la soo celiyey sida banduga horeeto kale ayaa gobolkaas dib loogu soo celiyey. Marka diyaaradaha guuxooda iyo gobolka Axmaarada waxaa laga maqlayaa oo keliya hubka culus ay iswadaagsanayaan xoogan si weyn uga hadaya gobolka. Marka xoogagii Faanada waxaad moodaa hadda inuu weerar culus ku socdo, inkastoo qudhoodu ay taageero balaaran ay rajeynayaan oo dhanka Eritrea ka timaada. Shirarkii ka socday xagga Eritreana la filayo inay dhowaan ay dhaqan galaan.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Intaas barnaamijkan aan kusoo afmeerinaa. La wadaag saaxiibadiin.